Maya, maya, midaan kuu sheego. War aniga anaa xishooda maahane, waa laga baqaa TikTok. Ana haddii la iisoo fariisto oo wax la iga sheego, soo ma ogid fideoga waa 24 saac wuu lumaa. Laakiin aniga haddaan ku geeyo YouTube-ka, ayaydaadii 58aad oo baadiyo joogtaa ku fiirsanayso.
Aad iyo aad.
Haddii loo baahdo 5 sano kabacdi in la helo fideogaaga, waa la helaa. War aniga anaa xishooda maahane, YouTube-ka waa qori caako kuu buuxo xabadihiisa. Haddii maanta aan damco inaan YouTube ku keeno, ku jarjaro oo ceebtaada dhigo, wax ka xanuun badan ma leh. Ayadaa oo futo biciid joogto aa ku fiirsanayso, maalin Ilaahay keenana ceebtaada waa lagu soo ceceshanayaa. Dadka qaar ceebaha ka dhaca ayaa oo YouTube-ka uga dhaca ee laga soo geliyo, saameyn waxay ku noqotaa mustaqbalkooda dambe, soo ma ogid? Aniga anaa xishooda ee isdhaha, war heedha kumaadan soo bixin magac qabiil. Ummaddaas Ilaahay u siman tahay. Haddaan maanta magac qabiil kusoo caanbixi lahay iyo inaan xishoonin oo dadka dhexdooda aan public ku caytamo, Ilaahan kugu dhaarshee, hooyadii Somaliland videoga iiga soo duubaysay oo itaageeraysay miyay itaageeri lahay?
May.
Aniga marka waxaa iga badan ummaddaas islaameed oo cid kasta leh, oo Isaaq leh, oo Daarood leh, oo Raxaweyn leh aa iga badan. Ayagaana la qabsaday dhex joogooda, midna xisaabta
Iyo adigoo Hawiye ka dhashtay.
Iyo anoo Hawiye ka dhashay. Fiiri, midna xisaabta ku darsada. Aniga waa ogahay reerkayga Karale, waa ogahay inay laabta igala socdaan, gabdhaha ii dagaalama, video ii soo duuba, yacni I know. Laakiin midaa jirta, midna xisaabta ku darsada. YouTube-ka intaan joogay aniga waxaan sameeyey wax la dhaho bulsho la dhaqan aad u fara badan, isdhexgal bulsho. Aniga Beedhabaan tegey, madaxaa la isaartay ee aan gubannimada lahayn, ee habeen kasta qolal inta laiga soo furto, kuwa saaran iyo kuwa commentiga joogaba ay hal qabiil yihiin oo la igu gardaroonayo. Haddii wiil kale lagu samayn lahaa beri hore ayuu intuu xanaaqo wuxuu dhihi lahaa, "Aawey qabiil hebelkayga?" Intaas waxaan afka u xirto waxaa waaye wax kale maaha, magacan iyo halka milyan oo meeshaas ku dhegan, ummad iswada leh oo Daarood leh oo Isaaq leh oo cid kasta lahaa ku siisay, yaan dhiiqa lagu gelin.
Sax.
Lababa waa iska fiiri, lababa waa iska ilaaliyaa. Labadaa iska ilaaliya waxaa waaye arrinta mar kasta la iga dabwadwado, la igu juqjuqeeyo anoo horteeda u socdo oo maaragtay qoftan kala tegin jirna ah inaan soo hadal qaado waa iska ilaaliyaa. In qabiil la igeliyo oo Hawiye laiga dhex uriya, niman isoo gardareystaan qabyaaladiistayaal aana waa iska ilaaliyaa. Labadaas waa iska ilaaliyaa social media intaa joogo. Fiiri, dhalinyarada kale youtuberada waxaa loo juqjuqeylaya mataqaanaa? Lababa ani waa lii daba socdaa, mana liiga harayo. Anoon qabiiliiste ahayn in laga uriyo magac qabiil oo la igu gardareysto oo qolo la iga soo furto, anoon qabiilna meeg u qaadanin, iyo iyo gabar aan kala tagnay oo si sharaf leh aan u hadlay, in mar kasta arrinteeda lagu soo juqjuqeeyo, la ii gafo.
Waaran.
Intaa waxaa la raadinayaa hadalka sharafta lahaa aan ku hadlay.
That's the issue of the Somali people, CK. That's their weakness u maleeyaan gabadhaa kala tagtay. Nin xiniyala le ka hadla waxaaseeto dhaho, ani gabadhaanita si sharafa ku kala tagnay.
Yaa fiiri.
These people are crazy.
maya. Yani waxay fiiri, 2 sano waay waxay iiga dhammaan la'yihiin ee iigu juqjuqeeyaan mataqaanaa. Hadda aniga intaan videoga hambalyada sameynin, yani waxaa markhaati laga yahay, haddii Ilaahay laga baqayo, 3 beri oo dhan sawirkayaa la waday, 3 beri oo dhan anaa lagu soo lifaaqay.
Way daran yihiin. Way daran yihiin.
CK muxuu u yahay? CK weyse may ka jabisaa? CK maa dhalay? Horteedaan ku socday, fasaxaa isaga jiray. Mayan dulmi ahayn, yani mayan
Dulmi, dulmi de hadda walaal, Soomaaliya waxay ku nabadleen nabad ay ku heleenin waay de.
Fiiri. Ah, fiiri, Fiiri walaashay, midaan kuu sheegaa inaan aniga maaragtay ummadda ii wada sameeyin aan kuu sheegaa. Anoo dalxiis ku maqan oo Malaysia jooga ayaa waxaa dhacday in dhiiqo ay timaado social mediaha, dhiiqadaasoo ninkaa ay ka timid. Bal u fiirso, aniga maxaa iga galay? Ninkii uu haysto ma ahayn, aniga Jarmal ma deganayn, haddana waa la ii gafay oo waxaa lagu yidhi live TikTok asoo ku jiro oo naagta wax ka tiri waayo intaa loo soo maray. Beriga aniga aan gabadha qabana live TikToka ma jirin. Ilaahan kugu dhaarshay, ma taasaan dulmi ahayn?
Dulmi weyn waay.
Waa la
Laakiin CK, wax ma kuu sheegaa? Fiiri.
Fiiri, dhegeyso day, yani intaas ragga is urursanaya ee sameynaya waa hal qabiil. Waxay waxa u sameynayaan igu sameynayaanna waa inaan intaan xanaaqo aan soo fariisto oon gabadha u gafo. Aniga waa fahansanahay.
You are better. You are better, walaal.
Aniga waa fahansanahay.
You are better.
Ayagoo qalbigayga gubaaya oo idanqaaya ah, haddana waxaa sameeyaa murugteyda keliyaan ku qaataa, waa aamusaa. Social media intaa imaado, Daarood ma caayo, Social media intaa imaado Daarood uma gafo, oo waayo waxaan ogahay laba cabtooy ah oo qabiilkooda habeenna caaya, habeenna amaaya, habeenna ammaana, in aysan Daarood dhan matelin. Waa iska aamusaa oo waxaa ku dhex jiro Daarood.
U yaryahay Caqligiisu u weyn yahay, fiiriya, maasha Allah.
Fiiri, Waxaa ku fiiri, waxaa ogahay, mataqaanaa, Daarood waxaa ku dhex jiro dad fara badan oo dulmi aan qof ku taageeraynin, dad fara badan oo og in la iga gardaran yahay, still i taageero, still YouTube-kayga daawado, still erayo qurux badan iisoo qoro. So saddex qof oo isku tegey iyo afartoo qof oo jaahiliina oo iyaga gardarada ku taageeraya, intay iga xanaajin lahaayeen aan qabiil dhan caan lahay, waxaan ka doorbiday inaan dhagool iska dhigo, xanuunka la ii geysanayo keligay aan qaato. Markay waxa igu sameeyaan keligay aan xanuunka dareemo, aan meel usoo fadhiisanin, aan qabiil caynin, Daaroodna wax ka sheegin. Yacni haddii Ilaahay laga baqaayo.
Walaalo, wallaahi Ragnimadaada ku jirta, CK.
Hadda fiiri.
Ragnimadaada ku jirta.
Hadda fiir, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Habeen hore hambalyaan soo bixiyey. Ilaahay aan kugu dhaarshee, hambalyada macaayaa ku jirta?
Waa may.
Ma gef baa ku jiray?
Waa may.
Haddii xitaa ay qof dhib ku noqonayso, anayba igu noqonayaho, aniga dadkayga hay dhahaan dhiig la'aan maata. Yacni hambalyada markaa bixinayay, yaa og sababtaa u bixiyey? Ma ogyihin xitaa dadka hambalyada u bixinaya inay ila ogyihin? Xitaa ma ogyihin? Waa maya. Haddana saasay tahay. Bal ka waran aniga oo hambalyo wanaag bixiyey, dadkaan u bixinayay ayagoo iska dhigaya qabiil ahaan inay ka soo jeedaan, hadday qolal iga soo furteen ay caynayeen?
Waa khalad abo. They are very, maxaa la dhahay, illiterate waay dadkan, badi aqli ma qabaan. Dad badan oo aqoon lahayn nagu jiro inta, ogow.
Yacni fiiri, waxaan adduunyo waaye. Aniga hadda intaa caanka ahay oo CK CK uu jiraayo waa waqti kooban. Ajakis, Allah u naxariistee, waa la dulmi jiray.
Naxariiso.
Magaciisa Facebooka inta laga samaysto aa dadka oo Yurub jooga waxaa la dhihi jiray Ajakisa ahay, baahiya heeso, lacag iisoo dira. $2,000, $3,000 oo dooraa laga cuni jiray. Hadhow Ajakiska runta ahaa markuu maqlo asoo inkaartamayo soo fariisan jiray. Ilaahay iimaankaa idinka qaado. Aniga ilmeeya isoo biilaan, qof ma tuugsado, ha inabina. Yoomal aakhira idin haystaa, adduunkaa waa laga tegaa. Ajakis maanta adduunka waa ka tegey. Aniga waxba mu arko.
Ku naxariiso.
Dhalinyara ahay, waa iska baashaalaa, waa baarti tegaa, waa iska waxwaxeenaa, yacni dembi dhaafaan buu arkaa.
Laakiin CK, fiiri.
Fiir abayo, qofka bini aadanka ah si kasta oo uu yacni si kasta u yahay strong u yahay, haddana waxaa jiro qof kasta weakness uu leeyahay, meeluu daciif ka yahay.
Waa run. Waa run.
Bal Ilaahan kugu dhaarshee, hal qof ma aha, qabiil dhan niman intay isoo urursadeen oo commentigoodana wata isku dayaya inay qabiilkaas matalayaan. Hadda haddaa xisaabiyo, yacni buuggaan rabo inaan magacyadooda ku qoro, ma kala aqaane, wuu buuxsamaa. Yacni qabiil dhan oo isku tegey oo raba hal wiil inay niyadda ka jebiyaan, wax qurux badan maaha.
Waa may.
Haddii aniga aan ayaga wax xun ka sheego ama aan meel usoo fadhiisto, haa, of course. Laakiin ka waran rag dhan oo qabiil dhan matalaya oo inta life usoo gasho, mid kastoo cusub oo kusoo biiro waxaa qasaba CK inuu cadowgiisa noqdo? Maxaa u geystay? Ani ma qabiilaa ka hadlaa? Hadda caawa intii aad u jeedee lalahaa ninkaas gift iyo waxay u diraayeen, bal anigu sababta aan ugu noqday number one targetkooda, cadowgooda, maxaa waaye? Weligay anigu Daarood macayn. Why aad taagana? Why so? Maskaxda Ilaahay isiiyey markaa ku fikiray, waxaan idhi afartan TikToka qabiilaa lagu difaacaa maqlay ee hadda kusoo caanbaxay, Daaroodoo dhan ma matalaan. Daarood dad wanaagsanaa ku jira, dulmiga aa qaadanin, still adig ku taageera, xaqana dadka maaragtay ku taageera, iska ilow. Waana ogahay in aysan idhaafi doonin, ay sii wadayaan. Dadka qaara maxaa mataqaanaa, guurso haddaa rabti inaad sidka ka haran. Waxaan ogahay haddaan guursada xitaa wallahi may dhaafayaan. So waxaanba go'aan ku gaaray, ha wadaan intay doonaan ha wadaan. Waxaan go'aan ku gaaray muud lagama yaabo inaan wax ka soo dhaho, wax in aan ka soo dhaho lagama yaabo. Indhahaan ka daawanayaa, waa dhegaysanayaa, anaa dib ugu qoslaaya. Lagamana yaabo labada ay iga raadinayaan oo ah inaan gabadhaas wax xun ka sheego iyo in qabiilka Daarood aan wax xun ka sheego. Waa laba aan la iga baran, caadadeynana aan ahayn. Inta sano aan YouTuberka ahay oo social media joogana aan afkayga ka soo bixin.
Waa labada la iga raadiyo, mana laga yaaba in laga helayo anoo falaq falaq leenaya, iska baashaanaya.
Ani waxaa la tartamtaa ragga kale oo youtuberada ku jiro oo Afrikaanka ah, kuwa cadaanka ah. You are legend to us, and dadka Soomaalidana maxay kugu celcelinayaan googarada hoosteeda iyo qabiil qabiil iyo we see you in another level, like you are not the same as them, so try as much as inaad dadkan ammaan iska siiso.
Feeri, dad dhalinyarada isla socda waa jeclaa, moogtahay, waxay ogyihiin baaqa ku istaagayan, control soo wada qoray taagan yihiin.
CK, hal buraanbur oo samarkaaga ka hadlaayo, qof samar badan inaad tahay.
Side.
Aan sii daynayaa naftigay, waxay ii tahay Netherland aan deganaya 8 saac iyo bar habeenimo.
Ku tuur, ku tuur.
Side, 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 qaali qoldheer afti macaan side.
Ukaada, aan isku toosiye.
Noo duuba. noo soo diro Waxay floorka.
Alaabta aan toosiye.
Side.
Sikeyo, sikeyo, samirkaaga eeyo hoo suuradahaada sima. Sikeyo, suuradahaada eeyo hoo suuradahaada sima. Sikeyo, samirkaaga eeyo hoo suuradahaada sima. Sareeyaa tahayo sanjehegagu waa misa. Sareeyaa tahayo sanjehegagu waa midsear. Sandaalad baa tahayo Soomaalidii saxda. Sandaalad baa tahayo Soomaalidii saxda. Saluguma samaysnide heesaadirkey ku daay. Saluug uma samaysnide heesaadirkey ku daay. Qof samir badan oo dulqaad badan, wallaahi bilaahi lama helo. Ilaahayna kuma dhiibo dagaal iyo buuq.
Masha Allah.
Saasaa uga cararaa, waa ka cararaa dagaalka.
Thank you, Abti. Thank you, Abti macan. Thank you.
Afti waa masata.
Sikeyo, duca waalidaadii higa ay dushahaada taan. Sikeyo, duca waalidaadii higay dushahaada taan. Damiirka daa'inkay ku siihiyo dulqaadka baad. Damiirka daa'inkay ku siihiyo dulqaadka baad. Dadnimaba leedo daa'in waa ogyahay. Dadnimaba leedo daa'in waa ogyahay. Dadkaaga wanaagsanaani higay dadii xigaan. Kuwaan dambartooda nuugaad ku duubantaa. Kuwaan deeqdooda nuugaad ku duubantaa. Warduubka 3 iyo 9 bandad laalaasimay. Murusadaa tahaya nimahan dollar badan qabaan. Murusadaa tahaya nimahan dollar badan qabaan. Ee daa'im baan tuugaynahaa deeq badana hesha. Daa'im baan tuuga inaad dulqaadkaaga deeq Ilaahay kuugu daro.
Amiin. Amiin.
Ilaahay waaba kuugu daro.
Abti macan.
Amiin ya rabbi.
Shukran abti. Shukran.
Abti, waa maasan tahay dhammaantiin. CK siduu nabadgelyada iyo wanaagga uga shaqaynayo waa mid ku dayasho.
Nin dhalinyaraa oo qabiil ka maran aan ahay oo ciyaalka xaafadda aan ahay, inaan garteyda idiin dhiibtay markhaatiya ka tihiin. Waxaad commentiga igu soo wada qorteen adoo lagaa gardaran yahay, ninkaa still waa walaalkaa, qaado cafiska ee hortaada u soco. Waayahaa idin iri, waxaana iri walaalkay si kastuu iga soo hadlo waan cafinayaa, laakiin markay noqoto hooyaday waxaan noqon doonaa control la'aan. Kadib Daahiraa yimid, arrinta waa la xaliyey, si qurux badan ay ku dhammaatay. Xilligaa hadda la taagan yahayna, ilaa yaraanteyda aniga haddii marba gar la qaado lii dhaho waa ku qabsanay, anuu dadka kama weyni. Shiikiyaa lii dhahaa, magacaan leeya bararaq bararaq, idinkoo ciyaalka xaafadda aa idinka weynaan waayey.
Oo markii Asad Xaajiyo dhiiqadiisii igu dhacaysay aad kommentiyada iisoo qorteen raaligelinta aan intaan soo fariistaan bixiyey. Macaadallaahi dad ehel ii ah oo iga waaweyn qasab waa hadalkooda waa maqlayaa. So idinkana hadalkiina waa maqlay caawa, dadka ehelkana waa maqlay. Sida caadiga haddan baa saaran karnaa.